Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale tuuto u xirtay furimaha dagaalka ee sidii Al-Shabaab marka dagaalkiisa loo soo gebagabi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta gaaro deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaana dhaca furimaha dagaalka, si markaa loo sii dardargeliyo dagaalka dhaka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuya markaas inuu saldhigto mid ka mid a magaalooyinka dhaca furimaha dagaalka, isagoona ujeedku yahay markaas in la ambaqaado lana sii dardargeliyo howlgallada ka dhaka Al-Shabaab oo muddooyinkan hakad gala, inkastoo meelaha qaarkood howlgallo ay ka dhacayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba soo tabaabushaysay wax walba oo markaasi la xidhiira soo gebagabaynta dagaalka, waxaana gaaray magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle wafdi hordhaca oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyaan ciidamada koofiya cas amba ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo markaasi gaaray mid ka mid a magaalooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo aadan maanta aan iraadi uu ka degi doono. Ujeedkanu yahay in lasoo gebagabay dagaalka dhaka Al-Shabaab ee ka soconaya dowlad goboleedada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ciidamada koofiya casa ayaa durba waxay ka bilaabeen magaalada ay gaareen inay xaqiijiyeen amniga magaalada iyo sidoo kale guud ahaan wadooyinka soo galay deegaanaha kaagdhowa, halkaasoo markaasi ay ku gaareen diyaarad dagaal. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale gaaray magaalada Wargaadhi iyo sidoo kale magaalooyin kale qayb ka tahay Aadan Yabaal, halkaasoo la filay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isla maanta uu gaaro haddiisan dib u dhicin safarkiisa wax kale aysan dhicin. Ujeedka madaxweynaha ayaana wuxuu ku sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka dhaka Al-Shabaab, isagoo sheegay markaas inay soo dhammaadeen maalmihii xorriyadda iyo sidoo kale safaro uu ku kala bixinaya qaar ka mid a dalalka caalamka, iminkana uu usoo jeestay sidii loo sii laba jibaari lahaa dagaalka dhaka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana degi doono deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca furimaha dagaalka, wuxuuna sidoo kale carab ku dhuftay inuusan ka soo laaba doonin ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro deegaanada Galmudug Hirshabeelle. Safarka madaxweyneha uu ku tegayo furimaha dagaalka ayaa waxa uu dhig cusub u noqonayaa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamada ugu badnaa saacadii lasoo dhaafay lagu daabulayay deegaanada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono maanta iyo sidoo kale saacadaha soo aadanba. Ujeedkan uu yahay in markaasi ciidamada la dhiirogeliyo. Sidoo kale waxaa socda qabadqaabo ugu dambayso wada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale maamulkaasi, kuwaasoo ku aadan inay madaxweyne halkaasi ay ku soo dhoweeyaan, sidoo kalena ay garab ku siiyaan sii dardargelinta dagaalka dhaka Al-Shabaab. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u guuraya markii saddexaad furimaha dagaalka ayaa waxay noqonaysaa markaasi in dhiig cusub lagu shubo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, lana soo gebagabeeyo howlgallada si markaasi deegaanada Galmudug Hirshabelle looga saaro Al-Shabaab. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaana dhaca gobollada dalka, gaar ahaan Galmudug Hirshabelle, ayaa maalmin lasoo dhaafay sare u qaada howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxba kama jiraan wuxuu ku tilmaamay wadahadallada la sheegay markaasi inay dhex marayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, isagoona sheegay wararkaasi inay waxba kama jiraan, wadahadalna aysan marnaba la geli doonin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay in dalkay dhibaateeyeen, balse xubnaha markaasi dhallinyaro ay soo dhiibay ay soo dhowey doonaan, balse aysan jirin meel ay dowladda Soomaaliya wadahadal kula gelaysa Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale carab ku dhuftay inaan laga been abuurin dowladda, sidoo kale aan la niyey jebin ciidamada xaqudarka deegaanka iyo kuwa dowladda ee markaasi furimaha dagaal kula dagaalamaya Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale dadka wararka been abuur ka caayeysa u diray in markaasi fariin adagoo la xidhiidhay in iska daayaan been abuurka markaasi ay caayeyseen oo risqi xalaala markaasi ay raadiyaan. Si kastaba haatee, hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo beegmaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo ah in markaasi uu dalka Qatar uu ka dhici doono wadahadal u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale Al-Shabaab.